بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفرتناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay sheikhu raximah ullah: baabu bayaani maa yuraddu bihi khabaru lwaaxid. Kani wuxuu baab u yahay caddayntii wixii lagu celinayey khabarulwaaxidka. Khabarulwaaxidka goormaa la radinaya? Khabarulwaaxidka dee waxaa la radin haddii raawigu aanu mawhuuq ahayn, oo waynu soo marnay taasi iyada. Laakiin raawigii oo mawhuuqoo lagu kalsoon yahay, marka khabarulwaaxidi hiqati wey, waaxidkii hiqada ahaa ee lagu kalsoonaa, waxyaalo kale oo isaga xaggiisa aan ahayn oo lagu celin karaa ma jiraa? Nacam. Idaa rawa alkhabara, khabarka hadduu wariyo iqatu, hadduu iqa wariyo, rudda biumuurin, arrimo dhowraa lagu celin karaa. Axaduha, midka koobaad, an yukhaalifa muujabaati alcuquuli, inuu wariyo wax khilaafsan caqligu wixii uu waajibinayuu keensanayay. Fayuclama butlaanuhu, waxaa la ogsoonaya kaasi inuu ka baatil yahay, lianna sharca, sharcigu, inamaa yaridu, wuxuu la yimaa ku soo arooraa uun bimujawazaati alcuquuli, cuquushu waxa ay bannaynayso ee jaa'is caqliga ku ah. Wa ama bikhilaafi alcuquuli falaa. Hadduu xadiid soo wariyo nin aabbihii dhalay, nin aabbihii dhalay, markaa dee waxaynu haynaba maaha nin iqa ah oo soo warinaya, waxa weeye maa tuxiiluhu alcuquul, muxaalaat alcuquul, wax cuquushu ay ixaalaynayso soo warinaya dee ma jiro, ma haynaba, tusaale uma hayno. Xataa markay doonaan inay tusaalayaal sheegaan, wax dan rag maaragtay tacbaani ay soo wariyeen oo qaarkood maaragtay dee aan xataa laga yaabo darajatulwadciba inay gaadheen ayuunbaa la sheega. Laakiin qof iqa ah oo lagu kalsoon yahay oo haddana soo warinaya maa yuxiiluhu alcaql, waxa caqligu yani waa wax iska hor imanaya wey, waxa caqligu ixaalaynaya waa wax mutanaaqida, sida taa aynu ku tusaalaynay oo kale, hebel aabbihii buu dhalay, dee wax suuragalaba, wax suuragala ma aha. Marka taasoo kale kuma timaado axaadiistu. Marka waxaa kale jira dee laakiin mustaxiil caqli iyo mustaxiil caadatan. Waxyaalaha caadatan mustaxiilaadka taasi ma aha mustaxiil wax markaa in xadiiska uu ku yimaado waxa weeye wax markaa diidayaa ma jiraan, wax yani caada ahaan u mustaxiila laakiin caqli ahaan aan mustaxiil u ahayn xadiisku wuu ku iman karaa. Lo hadashay iyo muxuu ahaay neef xoolahoo hadlay iyo waxaasoo dhami, hada laa yuxiiluhu alcaqlu. Caqligu wuxuu ixaalinaya wixii tanaaquda ee isburinaya. Laakiin in lo'du ay hadasho ama yey hadlo, dee caqligu ma diidin haddaanad yeygaba aqoonin inuu hadlayo in kale maad garateen. Laakiin shaygu wixii isaga dhalay inuu isagu dhalo, wuxuu doonaba waxaasi ha noqdee, dee waxa weeyaan ma banaynaysid. Haddii lagu yidhahdo waxaa jira nooc xayawaanaadka ka mid a oo aanad adigu aqoonin oo waxa weeyaan weladku uu aabbihii dhalo, maxaad odhanaysaa? Wax suuragala ma aha. Hada aladii yuxiiluhu alcaql, een sinaba suuragal u ahayn. Laakiin xayawaanaadka bahaa'imtan innagii markaynu la dhaqanay waxaynu ognahay inaanay hadlin, laakiin de in makhluuqaad kale ay jiraan oo hadla, oo xayawaan kale oo aan bani aadamkeennan ahayn oo hadla ay jiraan, dee ma diidi karaysid. Marka kuwan maxaad ku diidday inay hadlaan? Waa caadadii ayuunbaad caadadu waad la dhaqantay, waa taqaanaa, marka inaanay hadlin baad saa ku ogaatay. Marka waa shay waxaa la yidhahdaa mustaxiil ama mutacadir fi lcaada, laakiin ma aha mustaxiil caqlan ma aha. Marka nusuustu kuwa way ku iman karta, halkan markaa ma soo gelayaan. Qur-aankiina waa inoogu jirtaa, mucjizaadkii ambiyadoo dhami dee waxa weeyaan waa khawaariq alcaadaat, waa ta la yidhahdo, waa waxyaale caadada dilaacinaya, yani sidii caadada ahayd wax caadadu mustaxiil ka ahaa ayay iyagu markaa ay samaynaya, ay markaa waxa weeyaan ay maaragtay ay la imanayaan ambiyadii ama karaamaadkii awliyaduna waa saas oo kale. Waathaani, qodobka labaad, an yukhaalifa nasa kitaabin aw sunnatan mutawaatiratan, sunnatinna waa la odhan karaa, nasa sunnatin, kitaab markaa naskii inuu khilaafo ama sunno mutawaatira uu khilaafo. Fa yuclama, deetana la ogaado, ama fa yuclamu, waxaa la ogaanaya, annahu laa asla lahu, inaanu waxani wax asal saxa aanu ahayn.
Qalad jiro, meeshan la qaldamay oo qofkani uu wax ismoodsiiyey, wax asal lahoo sal ku taagan inaanu ahayn. Aw mansuukhun, ama uu yahay mansuukh. Wax macluum min addiin bidaruura ah, aayad qur'aan oo waxa weeyaan tafsiirkeeduna cad yahay oo qaciyatu dalaalana ah oo dalaaladeeda ay sidaa tahay oo culammadii ay sidaa waxa weeye macnaheedii ku sheegeen oo si kale aan lagu fasirin, hadduu ka hor imanayo dee lama aqbalayo, si loo jamciyaana aanay jirin. Ama waxa weyan xadiiskanaa qaladaho qof baa ku qalda, qofkan soo wariyay baa qaldamay, ama waa mansuukh bay noqonaysa. Athaaliu ka saddexaad an yukhaalifa alijmaaca, inuu ijmaacii khilaafsan yahy. Fayustadalu bihi, waxaa loo daliishan calaa anahu yani bihi, yani bilmukhaalafati wey, khilaafkiibaa waxaa loo daliil ama bilijmaaci ba iska dheh, ijmaaci baa waxaa loo daliishan calaa annahu mansuukhun, inuu xadiidkani mansuukh yahay, aw laa asla lahu, ama uu khalad yahay. Liannahu laa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna saxiixan hayra mansuukhin, xadiis saxiixa oo ansaxay oon mansuukhna ahayn inuu ahaado oo haddana watujmica alummatu calaa khilaafi, ummaddu ay ku ijmacdo khilaafkiisa. Oo waxa weeye alummatu laa yumkin an tujmic calaa khilaaf sunnati rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam si khilaafsan inay ummaddu ku ijmacda suuragal maaha, lianna alummata laa tajtamicu calaa dalaala, laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Nusuus fara badan baa tilmaamaysa. Marka in ummaddii ay wada lunto suuragal ma aha. Marka haddaynu ijmaacii helno, naskana uu khilaafsan yahay, isagaa la duraya, ijmaacii la duri maayo. Ijmaacii baa markaa inoo sheegaya in uu ama mansuukh yahay ama uu khalad yahay. Ijmacii baa markaa loo daliishanaya. Marka la odhan un maayo dee xadiidkii nebigaa meesha yaalle ijmaacan, wamaa yudriik lacala annaasa ikhtalafu. Haddii arrinkan la ogyaho a'immadii islaamka qowlkii laga hayaba uu sidaa uu yahay, dee ijmaaca daahirka ah ayaa markaa lagu soconayaa, xadiidkanna waa laga tawaqufaya, waa laga joogsanaya. Inuu khalad yahay baa dhici karta, inuu mansuukh yahay baa dhici karta, inuu macno kale leeyahay oo aan hadda laynoo furin, ama waxa weya de qofkan markaa naadirkii hadda aanu suuraysanin ayaa dhici karaysa. Laakiin iska ilaali inaad ijmaacii duqayso adiga oo xadiidkan raacayaale. Bal xataa aayad haddaad si ka fahanto oo sidaad aayadda ka fahantay ay ijmaacii khilaafsan tahay, waad joojinaysaa waxaad aayadda ka fahantay. Waraabicu ka afraad an yanfarida alwaaxidu, qofkii inuu la keli noqdo biriwaayati maa yajibu cala alkaafati cilmuhu, inuu soo wariyo wax ummadda gebi ahaanteeda laga rabo inay aqoon u yeeshaan ay hubsadaan si yaqiiniya. Fayadullu dalika, la keli noqoshadaasi iyo infiraadkaasi wuxuu tusinaya calaa annahu laa asla, inu waxaan qaladi, liannahu laa yajuusu an yakuuna lahu aslun, inuu maaragtay asal yeeshaa sax ma aha, oo haddana wayanfarida uu la geli noqdo huwa qofkani bicilmihi min bayni alkhalqi alcadiim. Waa arrin laga doonayo ummadoo dhammi inay caqiide ahaan u qaadato, wax dadkoo dhan la doonayo inay caqiide ahaan u aaminaan. Cilmiga la sheegaya waa cilmiga, yani waa inay aaminaan oy wada qaataan baa laga doonaya. Arrintu arrin markaa camalahoo ma aha, waa arrin caqiide oo qaci la doonayo oo xataa aan dhanni lagu dhisaynin. Arrin noocaasa ayaa haddana hal qof uni uu sheegay. Waa halkay markaa ku radiyaan raafidadu markan ay leeyihiin Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa nebigu uu tansiisiyey, uu qeexay inuu khilaafada leeyahay. Arrintaasi hadday jirto dee waxay noqonaysaa waa arrin saxaabadii o dhan baa la doonayaa arrintaa inay wada aaminaan oy ogsoonaadaan in Cali radia allahu tacaala canhu uu khilaafada leeyahay. Marka in haddana arrintii aanay cid badanoo sheegaysa ama haysaba aan lahayni, dee suuragal ma aha bay leeyihin. Marka cilmigan halkan la sheegayaa waxa weeye waa wixii qaciga ahaa, yani yaqiini, in ummaddu ay wada si yaqiiniya arrintan ay u wada aaminto wax laga doonayo, oo haddana hal qof uu sheegay. Dee sidee hal qof ay markaa waxa weeyaan dadkii yaqiin u gaadhsiin karaa? Inuu khaldamay baa suuragala, inuu wax ismoodsiiyey baa suuragal noqonaysa. Marka iyagoo waxaasoo dhan lagu banaynayo, sidee de haddana khabarkii uu sheegay uu yaqiin markaa u faa'iideyn karaya? Marka waa xaggaas, saasay markaa ku kala duwan yihiin ta inoo soo socotay maa tacumu bihil balwaaga soo socda. Waalkhaamisu ka shanaad an yanfarida biriwaayati maa jarat alcaadatu an yanqulahu ahlu tawaatur, inuu qof la keli noqdo inuu soo wariyo wax caadadu ay tahay in ummad badani ay sheegto. Falaa yuqbal, markaa laga aqbali maayo hal qof, liannahu laa yajuuzu an yanfarida fii mili hada biriwaayati.
Wax noocan oo kale ah inuu hal qof uuna sheego waxay ugu tusaaleeyaan tanna de magaalooyinka waagii hore waa kuwii hal jaamic lahaa, hal masjid jaamac ay magaalooyinku lahaan jireen, jaantaa rogantan may ahayn. Marka haddii qof uu intuu maaragtay yimaado uu yidhaahdo maanta waxaa dhacay maad ogtihiin? May, maxaa dhacay? Khadiibkii baa mimbarka ka soo dhacay, markaasay qoortu kala jabtay oo halkiiba ku dhintay. Dee masjid jaamaca waa la wada yimaadaayo, ummaddu way isugu wada timaadaayo. Warkii hebel, war hebel miyaad warkaa ka haysaa? Wallahi ma ogi, ma ogi. Isaga inuu sheegaysa lama hayo. Miyay suuragal tahay markaa inuu khabarkaas sax yahay? Ma suuragalahay. Khabarkaas in keligii unu ogaado ama keligii un uu wariyo oo ummaddii wax kale oo sheegaysa aan lahayn, ama qof yidhahdo madaxweynihii baa dhintay, maxaad markiiba samaynaysaa? Hal qof oo markii tiran aad taqaani baa ku yidhi, ama qof baa maarata madaxweynihii baa dhintay buu yidhi. Markiiba dad qofku wuxuu baaraya bal hadda warkani inuu jiro, ama maarata dad group aad ku jirto imka WhatsAppyada baa wax la isugu soo dhigdhigaaya baa maalan la soo dhigay, qof lagu kalsoon yahay baa soo dhigay, war xaggeed warkan ka keentay baa la odhanayaa, oo horta wixii baa la dabagelaya, markiiba iskama qaadanaysid. Waayo warka noocan oo kale ihi waa war aan hal qof sidiisa aanu u soo naqlinin. Markaa arrimaha noocaasoo kalea hal qof hadduu soo wariyo cid kaloo sheegaysana la waayo, dee lama qaadanayo. Faama idaa warada, hadduu laakiin khabarku soo arooro mukhaalifan lilqiyaasi, isagoo qiyaaska khilaafsan, aw infarada, ama uu soo arooro alwaaxidu khabarkii waaxidkaa, aw infarada alwaaxidu dheh, midkii uu la keli noqdo biriwaayati maa tacumu bihi lbalwaa, wax dadkoo dhammi ay u wada maaragtay baahan yihiin, lam yurada, lama radiyo. Yani dadkoo dham yani ay ku wada ibtilaysan yihiin, yani dadkoo dhami ay ku wada dhacayaan, lam yurada, khabarkii la celin maayo. Waqad xakayna alkhilaafa fii dalika, khilaafkiina waa inagii soo sheegnay, fa aghnaa can ilicaadati, taasaa inagaga filan buu leeyahay inaan soo celino. Mukhaalif liqiyaaska waynu soo aragnay. Kan markaa maa tacumu bihi lbalwana iyadana xanafiyada lahayd waa inagii soo aragnay. Keliya waxaa loo yar baahan yahay in la fahmo maa tacumu bihi lbalwaagan iyo kan ay leeyihiin maa yajib cala alkaafati cilmuhu, farqiga u dhaxaynaya. Marka halkan waa xaggii camalka, yani waa wax ummadoo dhan ku wada dhacaya. Yani maalan in xubinkii cawrada la taabto, dee waxay leeyihin intaasoo qof bay ku dhacaysaa oo istaabanaya. Intaasoo qof markay ku dhacdo waxay u baahanayaan intaasoo qof inay nebiga weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo qof markay nebiga weydiiyaanna waxay taasi keensanaysaa intaasoo jeer inuu nebigu ka jawaabo oo intaasoo majlis uu kaga jawaabo. Intaasoo majlis markuu kaga jawaabana taasi waxay keensanaysaa in intaasoo raawi ay arrintii soo wariyaan, ilaa wixii waa wax dadka ku wada dhacaya. Marka waa taas oo waa wax markaa iyadu ijtihaadi uu geli karo, oo xataa meelihii qiyaasku uu ka bannaanaa ayaa cumuulbalwahana uu imanaya. Maa tacumu bihi lbalwa qiyaas waa lagu sugi karaa, laakiin wax markaa qaciyo ummadoo dhan la doonaya inay 100% u aaminaan, dee qiyaas meeluu ka bannaanaa may ahayn. Marka maa tacumu bilwa waa min xaysu alcamal, xaggii dhacdada iyo dhicitaanka iyo camalka ayaa ummaddu ay ku wada arrintani ay tahay arrin wada taabanaysa. Ama kan ay leeyihin maa yajibu cala alkaafati cilmuhu waa wax arrintoo dhan ummadoo dhan laga doonayo inay caqiide ahaan u wada aaminaan 100%. Marka taas ayaan dee hal xadiis oo raawi quri uu soo wariyey aan loo qaadanayn bay leeyihiin. Amaa tan kale xaggii camalka wax dadka ay ku wada dhacaya, war waxaan xukunkiisu muxuu noqonaya? Dee dhanni baa ku filan, qiyaas in la qiyaas qaataabaa ku filan. In markaa hal xadiis loo helo iyadana waa caadi oo mushkilad ma laha. Faslu faama ida infarada binaqli xadiiin waaxidu laa yarwiihi hayruhu lam yuradda khabaruhu. Haddiise uu la keli noqdo buu yidhi xadiidka inuu hal raawi soo wariyo oo cid kale aanay markaa wax weyn xadiidkii uu qariib noqdo, lam yuradda khabaru, khabarka saa laguma celiyo. Abu Cali Jubbaai bay dee maaragtay nagu soo martay inuu lahaa xadiidka waxaa loo shardiyaa laba raawi. Waa tii markaa khabarulwaaxidka markaynu ka warramaynay ina soo martay. Wa ilaa dee waxa weeyaan culamada ummaddu way isku wada raacsan yihiin xadiidkii haddii hal raawi uu yeesho, mar haddii raawigu uu hiqo yahay in la aqbalayo. Wakadalika haddaba taa waxaa la mida low infarada, hadduu la keli noqdo biisnaadi maa arsalahu hayruhu, inuu xidhiidhiyo oo mawsuul uu ka dhigo sanad hayrkii uu munqatic ahaan u wariyo irsaaliyey, aw rafaca maa waqafahu hayruhu, ama uu rafciyo xadiis ama nas ama matni uu hayrkii mawquuf ka dhigo, hadal saxaabi ka dhigay in isagu uu markaa sii rafciyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhigo, aw biziyaadatin laa yanquluhaa hayruhu, ama xadiidkii uu ku soo wariyo iyadoo la socoto ziyaado ruwaaddii kale aanay sheegin. Wa qaala bacdu asxaabi alxadiid, asxaabu alxadiidka qaarkood waxay yidhaahdeen yuraddu, waa la radin. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Asxaabu Abi Xaniife qaarkood waxay yidhaahdeen idaa lam tunqali ziyaadatu naqla alasli, haddaan ziyaadadan loo soo rarin sida asalka loo soo raray, lam tuqbal, lama aqbalayo. Wahada khata'un, khata weey, liannahu yajuusu, waxa bannaan, an yakuuna axaduhum samica alxadiida kullahu, qaarkood inay xadiidka o dhan maqleen, walaakharuna samica bacdahu, barhkii unuu maqlay, aw axaduhum midkood samicahu musnadan, isagoo musnado uu maqlay, aw marfuucan ama marfuuca, walaakharuna samicahu mursalan uu maqlay, aw mawquufan. Falaa tutraku riwaayatu hiqati lidalika, lagaga tegi maayo. Waa wixii loo yaqaanay ziyaadatu hiqa, iqada ziyaadadiisa oo markaa ama xaggii isnaadka noqonaysa ama xaggii matniga noqonaysa. Xaggii isnaadka waxay noqonaysaa xadiid munqatic lagu warin jiray, sida mursalkii oo kale, inuu isagu isagoo mawsuul oo musnada uu wariyo, ama maaragtay matni mawquuf ahaayoo saxaabi qowlkii markaa lagu warin jiray inuu isagu ku wariyo inuu yahay qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama xaggii matniga uu ziyaado ku daro oo xadiidkiiyo markaa ziyaada ay la socoto uu soo wariyo. Marka wuxuu yihi sheekhu waa la aqbalaya, waana qowl kolley mashhuura. Masaladuna de waa masalo aad aqwaasheeda iyo khilaafkeedu u badan yahay, kutubta mustalaxana in badan lagu arko. Culammada xadiidka qaarkood way diideen buu yidhi. Xaqiiqa ahaan waxaad mooddaa culammada xadiidka in aanay arrintan qaacido guud ka lahayn. Marar fara badanna way aqbalayaan, marar fara badanna way radinayaan. Marka waxaad mooddaa in ay xasba alqaraa'in oo xadiid walba in iskii loo darso oo la eego waxa weeye arrintani ma xagga ma khalad bay u dhowdahay, in arrintani ay khalad tahay, ninkan uu ku khaldamay bay u dhowdahay, mise waxay u dhowdahay in waxaan dadkan kale soo xifdiyin uu soo ay soo markaa isagu soo xifdiyey. Marka xagga qaraa'inta ayay had iyo jeer inay markaa ay tixgelinayeen oo ay eegayeen ayay markaa u badan tahay. Waana dabcan halkan meesha uu ka iman karayo arrinkii shaadka, oo shaadkii dee waa in xadiidkii uu u wariyo si aanay dadkii kale u warinayn, oo uu markaa deetana mukhaalafo waa ka kolley Ibn Xajar de tacriifaadka waa ka ku dara mukhaalifan, waa in markaa iqadii uu wariyo maarata xadiidkii isagoo khilaafsan iqaadii. Marka wuxuu ka saarayaa meesha ziyaadadii inaanay sideeda shaad u ahayn, laakiin markay mukhaalifo tahay oo xadiidkii sidiisii hore ay wax ka bedelayso in markaa ay markaa shuduudkii uu imanayo, lakiin haddaanay xadiidkii waxba ka bedelaynin aanay shaad noqonaynin, bitaalina ay markaa dhici karayso in la aqbalo iyo inaan la aqbalinba, oo waxa weeyaan dee qaraa'intii waxa weeye loo bandhigo. Marka qaala bacdu asxaabi alxadiid taasi waxaynu odhan karaynaa kolley rag fara badan oo muxaqiqiintiiya ayaa dee ku jira, laakiin yuraddu mutlaqan ma aha, ee waa xasba alqaraa'in baa loo eegaya. Qoladan xanafiyada sheekhu hadalkan ka sheegay kolley kutubtoodan usuulka inta badan san uguma qorna, laakiin kitaab wadaad Quduuri la yidhahda uu leeyahay oo dee raggoodii hore ah oo Tajriid la yidhahdo khilaafka uu ka qoray iyagiyo shaaficiyada khilaafka u dhexeeya, ayaa markii uu marayey markuu marayey masaladan ku saabsan awqaatulkaraha, waa tan shaaficiyadu maka soo reebta. Marka xadiis aan sanadkiisu qawiba ahaynoo maka soo reebay ilaa makata ayaa uu markaa soo uu meeshii keenay. Kadibna wuxuu yidhi ilaa makatadaasi ma asaxayso, hadday asixi lahayd waxaa loo soo naqlin lahaa, ruwaadda qaar unbaa sheegay, waxaa loo soo naqlin lahaa naqla alasl, sida xadiidka intiisa kaleba loo soo naqliyey baa loo soo naqlin lahaa haddii ay sax tahay. Marka dee taas mooyaane, laakiin wax ay ta'siilinayaanoo ay leeyihiin mar walba waa in ziyaadadu sidii asalka loo soo naqliyey kolley maan arkaynin. Iyaga laftooduna ziyaadatu iqada, iqada ziyaadadiisa miyaa la aqbalayaa mise lama aqbalayo, kolley nooc khilaafah ayaa ka dhex muuqda. Qaar badanoo ka mid ihina in la aqbalayo oo ziyaadatu iqaha layska aqbalayo ayay markaa kutubtooda ku qoreen, sida markaa kolley Sarakhsi oo kale iyo Dabuusi oo kale, iyo waxaa marka daahirka hadalkoodu uu yahay in ziyaadadii iqada ay maqbuulo tahay oo la aqbalayo. Alqowlu fi tarjiixi axad alkhabarayni cala alaakhar. Halkan marka wuxuu sheekhu ka gelayaa kala rajixidii akhbaarta oo uu markaa ku soo khatimi doono insha Allahu tacaala wixii ku saabsanaa akhbaarta. Wa jumlatuhu, Soo ururintiisu waxa weeye annahu idaa tacaarada khabaraani, laba khabar hadday iska hor yimaadaan, wa amkana aljamcu baynahumaa, laysu keeni karo, wa tartiibu axadihima cala alaakhari, midkood kii kale in lagu dhisa hadday suuragal noqoto, fil isticmaali, xaggii isticmaalka oo khaas iyo caam iyo wax lamida laga dhigi karo, fucila, waa la samaynaya. Wain lam yumkin daalika, haddii taasi aanay suuragal ahayn in laysu keeno oo midkood kii kale lagu dul dhiso laysku qabto, wa amkana naskhu axadihimaa bilaakhari, ay suuragal tahay in mid mansuukh laga dhigo midna naasikh laga dhigo, fucila, waa la samayn, calaa maa bayantuu, sidaan ku soo sheegay, fii baabi bayaani aladilati alatii yajuusu takhsiisu biha wamaa laa yajuusu, adiladii markaa laysku takhsiisin karayay iyo wixii aan laysku takhsiisin karaynin, iyo sidoo kale de halkii naskhigiiba. Fain lam yumkin dalika, waxaaso dham hadday suuro geli waayaan jamcintii iyo sidoo kale naskhintiiba, rujixa axaduhumaa cala alaakhari, waa la kala rajaxaya, biwajhin min wujuuhi tarjiixi fi lkhabari, weji un ka mid ah wujuhda wax lagu kala rajaxo ayaa markaa lagu kala rajixi. Watarjiixu yadkhulu fii mawdicayni, laba meelood baa tarjiixu ka yimaada, axaduhuma midkood fi lisnaadi, xagga sanadka u noqda, walaakharuna fi lmatni. Faama tarjiixu fi lisnaadi, xagga isnaadka tarjiixa gala, fa min wujuuhin. Markaa tarjiix murajaxaadku dee ciiddaasi ka badan yihin, wax la soo koobi karayana maaha. Culimada qaarkood 50 bay sheegaan. Zarkashi oo kale waxaa laga yaabaa haddii la u qaybqaybiyaay, haddii laysku ururiyo inay dee kaba sii bataan 50kii oo maarata wax ka badanba ay noqdaan baxrulmuxiidka. Marka murajaxaadku leanna waxa weeye waa ayi qariina calaamad uun labada mid ahaan xoojinaysa ayaa la raadinaya. Mararka qaarkood kana calaamadu wadanaya, kana calaamadu wadanaya, waxaad u baahanaysaa markaa inaad haddana calaamadihii sii kala fadhisho. Marka de waxay arrintii u khuduucaysaa uun mujtahidkii nadarkiisii, inuu markaa isagii uu de markaa arrintii eego oo uu markaa waxa weya markaa muxuu qaraa'in wataa, kan kale maxaa qaraa'in markaa la socota, oo markaa isagii markaa dee sidii markaa la xoog badatee dhannigiisa u xoog badata uun uu raaco ayay noqonaysa. Axaduhaa midkood an yakuuna axadu raawiyeyni sagiiran walaakharu kabiiran, labada raawiye iskhilaafay, xadiiskoodu iskhilaafay, in mid uu yaraan xadiidka ku wariyey, yani yaraan uu xadiiska ku taxamulay, midna uu isagoo weyn taxamulay. Fatuqadamu riwaayat lkabiiri, kan markuu xadiidka taxamulayey weynaa ayaan la hormarin, liannahu adbatu, isaga xaggii xifdiga u dhow. Walihaada saas awgeed ba qadama ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu hormariyey riwaayatahu, xadiidkiisii isaga riwaayadiisii, fi lifraadi, ee xajka maaratay nebigu inuu mufrid ahaa sheegayey, calaa riwaayati Anasin, xadiidkii Anas buu ka hormariyey. Oo faqaala wuxuu yidhi: ina Anasan, Anas, kaana sagiiran, caruur buu ahaa, yatawallaju cala nisaai, dumarka u Galgala, wahuna mutakashifaatun, iyagoo iska asturin, oo yani caruur buu ahaa buu leey. Wa ana aakhidun, aniguna waxaana mid haya, bizimaami naaqati rasuulillahi sal slam, maaragtay hogaankii hasha nebiga, yasiilu calaya lucaabuha, waxaa igu daadanayey dhareerkeeda. Marka yani labada raawiye xadiidka wariyey nebiga ka soo wariyey, midna wuu yaraayo caruur buu ahaa maalan, midna qaangaar buu ahaa oo dee nin weyn buu ahaa markan uu nebiga xadiidka ka maqlayey. Kaa weyn baa u dhow buu leeyahy inuu xifdiyo. Marka qariinadaasi waa qariino lagu xoojin karo. Marka Ibnu Cumar riwaayadiisii buu ka hormariyey buu leeyahy riwaayadii Anasoo oo markaa ka xoog yeelay, wuxuu ku xoog yeelay Anas caruur buu ahaa buu yidhi buu leeyahay markii de waxa wey nebigu uu xajiyayeyoo xataa dumarku u gelayo aan iska asturaynin, anna hasha nebigaaban waday. Marka laba arrimood baad mooddaa meesha inuu sheegayo, xaggii caruurnimadii iyo inuu dee rasuulka ka ag dhowaayo oo hashiisiiba uu hoggaanka isagu hayay oo uu maqlayey markaa waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dabcan waxa la isku haystaa dee xadiid xajka nebigu ma qiraan buu ahaa ma ifraad buu ahaa, waa tan la isku khilaafay ruwaaddu maaratay waxyaalo kala duwan laga soo wariyey. Marka Anas yani waxaa laga warinayey inuu qaarin ahaa, Ibnu Cumarna riwaayadan siday sheegaysa waxaa laga warinayay inuu mufrid ahaa. Marka xadiidkani haddaba ishkaal badan baa ku sugan. Xadiidkan kolley xagga hoose uu ii sheegay Bayhaqi baa wariyey buu leeyahy, lakin Bayhaqi lafdigan kuma warinay, aduu Tabaraani baa Musnad Shaamiyiin isla lafdigan ku soo saaray. Marka Anas miyuu yaraa markii nebigu uu xajiyayey baa markaa dee la isweydiinaya. Anas markii nebigu uu soo hijrooday waa kii khaadim ahaan ugu yimid isagoo 10 jira. Xajatulwadaacna waxay ahayd dee sanadii 10aad ee hijrada. Xaj kaluu nebigu xajiyeyna ma jirin. 10 markaa 10 ugu darto 20 baa soo baxay. Dumar uu gelgelayey ma jiro. Dumarkii waa tii beri hore laga xijaabay, xataa aayaddii markay xijaabku markii ay soo degtay nebigu arooskii Zaynab binti Jaxsh, markii nebigu arooska uu ku ahaa waa tii aayaddu soo degtay xijaabku, waidaa sa'altumuuna mataacan fas'aluuna min waraa'i xijaab. Anas wuxuu leeyahy markiibaaba aniga xijaabka layga xidhayo, waxa weeyaan qofkii ugu horreeye lagaga xidhay xijaabku Anas baabu ahaa, oo dee markaa nin weyn buu ahaa.
Markaa xijaabku soo degaya waa waxaa laga yaabaa, waxaan ujeedaa sanadkii shanaad ee hijrada oo kale inay ahayd meelahaas, sanadii shanaad ama maarata wax noocaas ayay noqonaysa. De markaa 15 jir buu noqonaya. Dhinac kale kole Ibnu Xazmi baa kitaabkiisan Xajatulwadaac ayuu Caaisha radia allahu canha lafteeda ayaa waxaa laga wariyaa inay tidhi nebigu mufrid buu ahaa, oo lagu yidhi deetana Anas baa yidhi qaarin buu ahaa. Markaasay tihi kaana sagiiran, Anas wuu yaraa. Markaa taa markuu sheegay Ibnu Xazmi ayuu yidhaahdaa Ibnu Cumarna waxaasoo kale ka sheegeen. Markaasuu labadiiba qabtayo horta Caaisha iyo Anas keebaa weynaa? Caaisha iyo Anas keebaa weynaa buu. Dee Caaisha markii nebigu dhimanayay 18 jir bay ahay, markii uu la aqalgelayay 9 jir bay ahay. Anasna markii nebigu uu Madiine imanayay baabuu 10 jir ahaba, iyadoo Caaisha lala guri gelin. Marka inay Caaisha nin iyada ka weyn ay tidhahdo carruur buu ahaa, dee wax meesha qabta maa buu warkani waa been buu leeyahay. Caaisha may odhanin, waa been. Ibnu Cumarna hadduu ugu bato sanad buu ka weynaa buu yidhi Anas. Waayo waxaynu ognahay in Uxud loo diiday, soo maha? Khandaqna la sii daayey oo markaa 15 jir ahaa. De hadday Khandaq sanadkii afraad ama sanadkii shanaad, kolley sanadkii shanaad bay muarikiintu u badan yihiin be, aynu ka soo qaadno inuu 15 noqday, de maxaa Xajatulwadaac muxuu noqonayaa? Ama 20 ama 21. Marka aduu Ibnu Xazm yani Khandaqa wuxuu ka dhigay sanadkii afraad, markaa lix buu ugu daray, 21 buu noqonayaa, soo ma? Dee nin 21 jiri nin 20 jira buu leeyahay inuu markaa da ugu faano uu yidhaahdo mayana isagu carruur baa dumarku u gelayay, suuragal maaha. Marka labada warba waa been buu, labada xadiisba waa wax been abuuroo laga sameeyey buu leeyahay Ibnu Cumar iyo Caaisha radia allahu tacaala canha. Wathaani ka labaad, markaa dee tusaaluhun baa ishkaalgelaya, laakiin qaacidadii ahayd in de kibarku uu markaa qariino yahay meesha way taallaa. Wathaani ka labaad an yakuuna axaduhumaa afqaha min alaakhari, in midkoodka kale ka faqiihsan yahay, fayuqadamu waa laga hormaray calaa man duunahu, ciddan markaa ka hooseysa fiqigii dee kaga hooseysa, liannahu acrafu bimaa yasmacu, waa ka faham badan yahay. Wathaaliu ka saddexaad an yakuuna axaduhumaa aqraba ilaa rasuulillahi sal slam, inuu midkood nabiga uga dhowaa, fayuqadamu waa la horreysin liannahu awcaa. Qurbigani muxuu noqonayaa? Kolley de kitaabkii sana ku qoran, sharciisanun baa ku qoran an yakuuna aqraba ilaa rasul slam fayuqadamu liannahu awcaa. Laakiin Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xafidahu llahu tacaala ayaa kolley isaguna baxi geliyay halkan. Marka kitaabka Alictibaar fi naasikh walmansuukh min alaathaar oo sheekh xaafid ahaa oo Xaazimi la odhan jiray uu lahaa ayuu sheekhu ka soo naqliyey inuu halkan an yakuuna axadumaa aqraba makaanan, mid makaan ahaan uga dhow nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas markaa sheekh kusoo naqliyay baanay kolley ictibaarka ugu qoran tahay. Waxaana arrintaasi xoojinaya Alqaadi Abu Yacla oo dee kaba horreeyey Xaazimina, isaga laftiisu isagoo markaa ka hadlaya ziyaatu hiqaadkii, hadal markaa yani daahir ku ah qurbiga laga hadlaya inuu qurbigii xagga makaanka iyo markii nabigu xadiiska uu sheegayey inuu mid u soo dhowaa midna uu ka fogaa. Dee markaa kii nabiga u dhowaa ayaa ka maaragtay maqli og wixii nebigu uu yidhi, inkaa markaa laga fadilayo. Sidoo kale Ibn Caqiil Alxambali oo ardaygii Abu Yaclaa oo isaga laftiisuna dee markaa raggaa hore ahaa, isaga laftiisuna kitaabkiisana Alwaadix fi usuuli alfiqhi wuxuu markaa sheegayaa qurbigaa makaaniga ah wuu sheegaya, oo haddii markaa midkood uu uga soo dhow yahay xaggii majlis ahaan dee wuu ka fahmay. Markaa hadalkan sheekha saa waynu ku fasiri karayna. Waxaa kale oo dhici karaysa an yakuuna axaduma aqraba, yani mid u dhow xaggii nolosha, oo ama waa qaraabadiisii ama waa ahlu beytkiisii ama waa saas oo kale. Taana markaa kolley cibaaro Zarkashi waa laga fahmi karaya. Waxaa laakiin kaba sii horreeyey isla Ibnu Caqiilkaasi Alwaadix fi usuuli fiqigiisaasi qurbiga nebiga alay slam la noolaadkiisa ahna wuu sheegaya, la noolaanshaha nebiga lala noolaayo. Yani wuxuu leey Caaisha oo kale markay ka warramaysa arrimihii guriga, dee inay markaa usoo dabdiso si aan dadkii kale usoo dabdinin ayaa laga yaabaa. Markaa qurbigaa xaggaa markaa yani in ahalkii nebiga uu qofku noqdo ahna iyaduna wuu sheegaya. Laakiin taasi kolley waxay noo soo socota dee atwala suxbatan, marka inuu yani saaxiibtinimadiisu ay ka dheerayd halkaasa iyada markaa la gelin karaa. Waraabicu an yakuuna axaduhuma mubaashiran lilqisati, ka afraad in midkood uu yahay mid qisada mubaashir la ahaa oo yacni mid markaa qisada isaguba markaa goobjoog ka ahaa, Aw tatacalaqa alqisatu bihi, ama qisaduba isaga ay calaaqa la leedahay. Marka goobjoog dee odhan mayna mubaashire, yani mid isagu meesha yani waxa weeyaan camal ku lahaaba, markaa waxa weeyaan waxa meesha ka socda. Aw tatacalaqa alqisatu bihi, ama qisaduba isaga ay ku saabsan tahay, fayuqadamu waa la horreysiin, fayuqadamu waa la horreysiin, liannahu acrafu min alajnabiy. Kan isagu qisada ajnabiga ka ah ee goobjoogun meesha ka ahaa ama yani la socday uun, laakiin qisada aan isagu calaaqa la lahayn, dee kuwii calaaqada la lahaa baa laga horreysiinaya oo ka horreynaya. Oo yani maalan dee guurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, markii la isku khilaafay Maymuuna ma isagoo muxrim uu guursaday mise isagiioo xalaal ah. Dee haddii markaa Maymuuniyadiiba ay warisay inuu nabigu markaa xalaal ahaa, dee markaa iyada caqdigiiba iyo daraf ka tahay, ama Abu Raafic oo lahaaba de muxuu ahay anigaa rasuulkii u ahaa, yaa laga hormarin karayaa. Ibnu Cabaas oo isagu soo wariyey, lakiin aan isagu dee qisada markaa calaaqa aan la lahayn. Alkhaamisu an yakuuna axadu lkhabarayni akara ruwaatan fayuqadamu cala alkhabari alaakhari, in midkood uu ruwaad badan yahay, dee kaa ruwaadda badan ee dad badan ay soo wariyeen ayaa la horreysiinaya. Wa min asxaabina man qaal, culamada madhabka qaarkood ba waxay yidhahdeen laa yuqadamu, la horreysiin maayo, kamaa laa tuqadamu shahaadatu bikasrati alcadad, sida aan markaa shahaadadaba loogu hormarinaynin tirada badan. Walawalu asaxu, kaa hore ayaa sixo badan, lianna qowla aljamaacati aqwaa fi danni wa abcadu min asahwi. Jamaacada qowlkooda ayaa malaha u xoojin og, sahwigana ka fogaan og. Walihada qaala Allahu tacala an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, oo de way isxoojinayaan labadii dumar ahaa. Marka halkan uu qowlkan oo asxaabta qaarkood ka soo naqliyey, kolley cid culamada madhabka ka mid oo si toosa looga soo naqlinaya maba garanaye. Imaam Shaaficina raximah llahu tacala wuu sheegay ka ruwaadda badan in la maaragtay waxa la hormarinayo, oo riwaayatu khamsatin ama maaragtay waxa xadiisu khamsatin awlaa min an yusaara ilayhi min xadiisi alwaaxid. Yani shan xadiis ay warinayaan baa ka mudan hal qof xadiis uu warinayo in markaa la qaato. Hadalkaas Imam Shaafici waa risaaladu ku qoran yahay. Muctasila un baa qowlkani Imaam Alxarameyn uu nisbay bacd almuctasila ee umuu nisbaynin cid shaaficiye ah. Qaarkoodna waxay ka soo guuriyeen Abulxasan Alkarkhi, laakiin muctamadku waa Abulxusein Albasri. Abulxasan Alkarkhi wuxuu ka soo guurinayaa inuu leeyahay mayna kasradu waa murajixo, waa lagu kala rajaxaya. Marka waa iska qowl un daciifa, dadka qaarkood loo sheegay, qaarkood xanafiyaday u sheegaanba. Miisaan alcuquul wadaad laho xanafiya, akharu alxanafiya wuu sheegayaa inay yidhaahdeen laguma xoojinayo oo maarata ruwaadda badan muqawi ma aha. Waxaanaynu akhriyayna murajaxaadkan akhriyayna qaar badan oo kamid a khilaafuu ku jira, laakiin dee marka waxa weeyaan sida hadda camalku uu yahayna waa saasuno, taasun baynu ku soconayna. Wasaadisu an yakuuna axadu raawiina akara suxbatan, inuu midkood ciddan wax laga warinayo ama nabigiiba calayhi salaatu wasalaam uu uga dhowaa ka kale xagga saaxiibtinimada iyo la socodkiisa iyo la agjoogga. Fa riwaayatuhu awlaa, isagaa markaa ka mudan, liannahu acrafu bima daama min asunani, sunnayaashii daa'imka ee joogtada ah ee aan la nasakhin ee aan la bedelin isagaa u garan og. Marka kaa suxbadiisu ay dheerayd ayaa laga hormarinayaa ka suxbadiisu ay yarayd. Wasaabicu an yakuuna axaduhumaa axsana siyaaqan lilxadiidi, inuu midkood xadiidkan maanta la isku khilaafay uu qaabka u soo wariyey yahay markaa qaab markaa ka wanaagsan ka kale qaabkiisii, fa yuqadamu, isagaa la hormarin, lixusni cinaayatihi bilkhabari, inuu khabarkan cinaayo gaara iyo dadaal gaara uu ku bixiyey ayaa dee muuqato oo markaa waxa weya si fiican u wanaajiye, isagaa markaana la hormarinaya. Wathaaminu ka sideedaad an yakuuna axaduhuma midkood inuu noqdo mutaakhira alislaami, mid islaamnimadiisu ay dambeysay, fa yuqadamu, isagaa la hormarinaya, liannahu yaxfadu aakhira alamrayn, labada arrinkoodii dambeeyey buu ka soo xifdiyaya min anabiyi sal slam, nabiga. Wakadalika waxaa tahay la mida idaa kaana axaduhuma haddii midkood uu yahay mutaakhira suxbati, mid suxbadiisu ay dambeysay, walaakharu ka kalena mutaqadiman, suxbadiisu ay markaa horeysay, kabni Cabaasi wabni Mascuudin, waay Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud oo kale, fa riwaayatu lmutaakhiri minhuma tuqadamu, kii dib nabiga kala saaxiibay ayaa riwaayadiisa la hormarinaya. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa maaragtay asxaabtiisa qaar ka mid waxay yidhahdeen laa yuqadamu bita'ahuri, ta'ahurka waxba laguma taqdiimiyo, lianna almutaqadima caasha xataa maata rasuulullahi sal slam, mutaqadimkuba dee wuu noolaa ilaa intii nabigu ka dhimanayay. Fasaawa almutaakhira fi suxbati, mutaakhirka wuxuu kala siman yahay xagga saaxiibtinimadan dambe, wazaada calayhi bitaqadumi, intuu ka horreeyeyna waa Dheeraad isaga ula socdo wey. Wahada hayru saxiixin, sidan ay sheegeen sax ma aha, liannahu wain kaana qad saawa almutaakhira fi suxbati, suxbada haba kala sinaadee, ilaa ana samaaca almutaakhiri mutaxaqiqu ta'ahuri, kan dambeeye dib nabiga kala saaxiibay maqalkiisu inuu dembeeyey waa mid la hubo. Wa samaaca almutaqadimi, kan mutaqadimkaa samaaciisuna yaxtamilu ta'ahura wataqaduma, ta'ahur iyo taqadumba uu ixtimaala. Famaa ta'ahara biyaqiinin awlaa, ka markaa si yaqiin ah u dambeeyey ayaa mudan. Walihaada qaala ibnu Cabaasin, Ibn Cabaas radi allahu canhu saas wuxuu yidhi: kunaa naahudu min awaamiri rasuulillahi sal slam, awaamirta nabiga waxaanu ka qaadan jirnay bilaxdai falaxdai, siday u kala dambeeyeen. Laba suuru inoo sheegayoo in midkood islaamnimadiisu ay dambeysay iyo in saaxiibtinimadiisu ay dambeysay. Marka saaxiibtinimadiisu dambeysay, yani intuu islaamay baa dee laga yaabaa inuu nebiga u iman. Waa Ibnu Cabaas iyo waa tan la caa'ilada reer Cabaas mar horey islaameen, haddana dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u yimaadeenoo fatxu Maka. Marka iyadoo qofka islaamnimadiisu ay horreysay ayaa laga yaabaa in haddana suxbadiisu ay dambeysay. Marka qofkii islaamnimadiisu ay dambeysay ama suxbadiisu ay dambeysay ha la hormariya buu leeyahay sheekhu. Maxaa yeelay xadiidkiisa waynu hubnaa inuu dambeeyey oo goor dambe ahaa. Kan kale xadiidkiisana waxa suuragala inuu horreeyey iyo inuu dambeeyey, labadiiba waa suuragal. Ka laba ixtimaal ku jiraan kaa markaa isagu si qura ixtimaalaya ayaa ka awood badan buy. Halkii naskhiga markaynu maraynay, naskhigii markaynu maraynay, sheekhu wuxuu inoo soo sheegay in saxaabiga islaamkiisu uu dambeeyey inaanay tusinayn ka kale inuu mansuukh yahay ayaa inagu soo hormartay, oo sheekhuna markaa waxa weya uu tilmaamay halkaas. Marka tii iyo tani dee waynu odhan karaynaa waa laba arrimood oo kala duwan. Xaggan waa xaggii tarjiixa, inuu mansuukh yahay ma xukumayno, laakiin qariino uun lagu xoojiyo ayuunbay noqonaysaa. Markaa sheekha labadiisa hadal laba markaa iska hor imanaya ma aha. Sidanuu xanafiyada u sheegayna dee iyada lafteedu waa wax horta quwad iyo awood leh. Saxaabigan kol hadduu noolaa ilaa intii nebigu uu ka dhimanayay, in markaa xadiidkiisii laga hormariyo kii dib ka soo islaamay waxoogaa waa qarino aan dee aada u sii xoog badnayn. Waxa weliba qariinada sii daciifinaya dee saxaabadu axaadiistay warinayaan kuway nebiga toos uga wada maqleen may ahayn. Waxaa dhici karaysa saxaabigan xadiidkan uu warinayo inuu saxaabi kaloo mutaqadimulislaam uu ka maqlay baaba dhici karaysa, haddaanu ina odhan dee samictu rasuulallahi oo lafdiga samaac aanu isticmaalin. Marka aduu qariinadaa sheekhu saasuu u dhigay, laakiin iyada lafteedu yani qariino xoog badan maaha. Aharkan Ibn Cabaas, kunaa naakhudu min awaamiri rasuulillaahi, kolley lafdiga awaamir dee qolyahan luqawiyiintana qaar badanoo ka mid waabay ku dhegan yihiin oo awaamir wax saxaba ma aha bay yidhahdaan. Kaanuu ya'khuduuna bilaxdathi falaxdathi min amri rasuuli illaahi sala allahu alayh wala alihi wasalam, kaanuu ya'khuduuna bilaxdathi falaxdathi min amri rasuuli illaah, waa sida markaa Muwaaa uu ugu yaallo. Muslimkana kaanuu yatbacuuna. Marka hadalka yaale ma Ibnu Cabaas baale? Kolley dee daahirka xadiidku waa iska sidaasi, laakiin Muslimka Muslim waa ka riwaayad halkaa ku soo arooriya in hadalkani uu yahay hadalkii Zuhri, oo Zuhri baa xadiid buu ka wariyey Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Ibni Cabaas ku saabsanaa fatxigii Maka. Markaas in nebigu alayh sala sl isagoo saa'ima uu baxay, deetana kadiid markii uu gaadhay uu afuray, deetana dadkii ay afureenoo waxay markaa dadku ay qaadan jireen amarka nebiga kolba ka dambeeya ayay qaadan jireen. Marka hadda Ibnu Cabaas ka warran inuu nebigu markuu halkaa gaadhay afuray, laakiin hadalkan kusii xiga ee had iyo jeer hadalka nebiga ka dambe ama amarka nebiga kiisa ka dambey qaadan jireen, ma Zuhri baa raaciyey oo waa tacliiq uu Zuhri raaciyey, mise waxa weeye waa hadalkii Ibnu Cabaas? Waxaaba dee Sufyaan baaba shaki gelinayo ole laa adri, ma garanayo, ma Zuhri baa intan ku daray mise waxa weeye Ibnu Cabaas baa hadalkaasi lahaa. Qaarkoodna waxay soo wariyeen ba iyadoo maarata Muslimka laftiisu soo aroorinaya iyadoo qaalo Zuhri uu leeyahay, Zuhri baa yidhi oo hadalkii Zuhri laga dhigayo. Wataasicu ka sagaalaad an yakuuna axadu raawiyeyni awraca, labadan raawiye xadiidka soo wariyey in midkood uu yahay mid xalaal miirad badan, aw ashadda ixtiyaatan, ixtiyaadkiisu uu daran yahay, fii maa yarwii, waxa uu soo warinaya aad u ixtiyaad badan, fatuqadamu riwaayatuhu lixtiyaatihi fi naqli.
Ixtiyaadkaa uu naqliga u sameeyo daraaddeed ayaa loo hormarinaya. Walcaashiru an yakuuna axaduhumaa qad idaraba lafduhu, in midkood uu yahay mid lafdigiisu uu iskhilkhilaafay, walaakharu ka kalena lam yadarib, aanu iskhilaafin. Fayuqadamu, waxa markaa la hormarin man lam yadarib lafduhu, ka lafdigiisu si qura unu ahaa ee aanu iskhilkhilaafin ee aan marba si odhanin ayaa maarata la aqbal, lianna idiraaba lafdi yadullu calaa dacfi xifdihi, idiraabkaa uu sameeyey dee in markaa xifdigiisu daciifa buu sheegay. Walxaadi cashara an yakuuna axadu lkhabarayn min riwaayati ahli lmadiina ama Xijaazba guud ahaan inay soo wariyaan xadiidkeeni, khaasatan reer Madiina. Fayuqadamu calaa riwaayati hayrihim, riwaayada keyrkood waa laga hormarinaya, liannahum yariuuna afcaala rasuulillahi sal slam, afcaashii nabigay dhaxleen, wa sunnatahu alatii maata canha, sunnadii nabigu uu ka dhintay bay dhaxleen. Fahum acrafu bidalika min hayrihim, keyrkood way ka yaqaanaan sunnadii nebiga. Marka haddii xadiid madaniya iyo xadiid ciraaqiya ama shaamiya ay iskhilaafaan, xadiidkii madaniga ahaa ayaa la rajaxayaayo inuu reer Madiine xadiidkan ay warinayaan oo camalkoodiina uu waafaqsan yahay, wuxuu noqonayaa wax markaa ka rajaxa oo qariino markaa waxa weyaan xoojisa ah. Wahaani cashara, maxaa yeelay dee awlaaddii saxaabada, dee saxaaba iyo awlaaddii saxaabada iyo kuway sii dhaleen ayuunbaa dee Madiina ku nool. Wahaani cashara, ka labiyo tobnaad ee u dambeeya qaybtii xagga sanadku, an yakuuna raawi axadi alkhabarayni, inuu yahay labada khabar midka warinaya, maarata, an yakuuna raawi axadi alkhabarayni, labada khabar midkood ka warinaya inuu noqdo qad ikhtalafat canhu riwaaya, mid isaga dadkii ka sii warinayay ay isku khilaafeen oo qaarba si ay uga wariyeen, walaakharu ka kalena lam takhtalif canhu, ruwaaddiisii aanay iskhilaafin. Midna ruwaaddiisii baa iskhilaaftay, midna ruwaaddiisii ismay khilaafin. Fakhtalafa asxaabuna fii dalika, asxaabteenni waa isku khilaafeenoo fa minhum man qaala, waxaa ka mid a cid yidhi tatacaaradu riwaayataani can man ikhtalafat iriwaayatu canhu watasqutaani. Labadaa markaa riwaayo ee kaa xadiidkiisii ku sugan ee iskhilaafay way isridayaan. Wa tabqaa, waxaa soo hadhaysa riwaayatu man lam takhtalif canhu riwaayatu, kan aan riwaayadiisa laysku khilaafine ruwaaddiisii aanay iskhilaafin, riwaayadiisii waxaa baaqi ku ahaanaysa iyadoon mucaarid jirinoo dee labadana waa isla dhaceen, iyadii baa keligeed soo hadhaysa, marka waa murajix bay yidhahdeen. Wa minhum man qaala, qaarkana waxay yidhahdeen turajaxu ixda riwaayatayni, waxaa markaa la rajixi labadii riwaayo mid ka mida canman ikhtalafat iriwaayatu canhu cala ariwaayati alukhraa, canman ikhtalafat iriwaayatu canhu, ciddan ay markaa riwaayadu iskhilaaftay riwaayadii labadii si riwaayadood mid ka mida ayaa laga rajixi cala ariwaayati alukhraa, riwaayada kale, biriwaayati man lam takhtalif canhu riwaaya, oo lagu rajixi ciddan aanay riwaayadiisu iskhilaafin riwaayadiisa. Kolley dee af carabiga iyo af Soomaaliga isku turjumkoodii baa isku dhex qasbi. Eeg meeshii laba xadiisi weeye. Marka hadduu odhan lahaa imika maalan turajaxu ixda riwaayatayni canman ikhtalafat iriwaayatu canhu cala ariwaayati alukhra bixadiisi man lam takhtalif canhu riwaaya, waxoogaa baa laga yaaba lahaa inay sii yar caddaato. Laba xadiis baa meeshii yaalla. Xadiis laba qaab baa loo soo wariyey oo ruwaaddii raawigan xadiidkan warinaya ka sii warinaysay ayaa iyaga iskhilaafay oo qaarba si uga wariyeen. Xadiidkan kale kaa mucaaridka ku ahna si quraa loo wariyey. Marka haddaba kan khilaafka uu galay, eeg hadda idiraab ma aha, idiraabka ka hor inagu soo horreeyey. Idiraabku qofki isaga laftiisa marba si u wariyey, kani isagu inuu marba si wariyey ma hayne, laakiin in ruwaaddii iskhilaaftay oo laga yaabo inay iyaguna iskhilaafeen isagu si qura u wariyey ayaa meesha taalla. Marka riwaayaadkiibaa qaarkoodna ay waafaqayaan xadiidkan kale, qaarna ay khilaafayaan. Marka haddaba sidee la yeelayaa? Horta labadan sheekhu uu sheegay waa mu'adduhu waa waaxid, halkay ku biyo shubanayaan waa mid qura, oo waa maxay? Mar walba waxaa la qaadan xadiidkaa dee sida qura loo wariyey, laakiin qaabka la marayaa waa qaabkee? Qolo waxay yidhaahdeen labadan waa la isku jebinaya, labadan iskhilaafay iyagunbaa la isku jebinayaayo, markaa waxa weye xadiiskaasi waa dhacaya. Deetana waxaa soo harhaya tabqaa riwaayatu man lam takhtalif canhu riwaaya, deetana kaa saas markaa ku ansaxaya, bilaa mucaarad buu noqonaya. Iyo in la yidhaahdo mayane, labadan laftoodaa la kala rajaxayaayo, waxa murajixaadka labadan lagu kala rajaxaya waxa ku soo biiraya xadiidkii isaga aan ruwaaddiisu iskhilaafin baaba murajaxaadkii ku soo biirayo, labadan laftoodana waxaa la rajaxayaa tii isaga waafaqsanayd.
Deetana taa iyo tan oo iswata ayaa deetana ta kalena de waa la tuuraya. Marka had iyo jeer dee xadiidkan maarata isagoo aan iskhilaafin ayuubaa la, lakin xaggii laqbadii ayaa waana de af carabigii ahaan sidan waa cibaara saliima min annaxiya allugawiya, laakiin af Soomaaliga dee riwaayaadka intaasoo jeer soo noqotay. Wuxuu yidhi marka tatacaaradu riwaayataani, labada riwaayadood waa iscaaridayaan, ee riwaayataynkii caman, alriwaayataani caman, riwaayataynkaad ku tacallujinaysa, riwaayataynkii caman cid ka sugnaaday ee ka soo arooray, ikhtalafat iriwaayatu canhu, qaab warinta looga warinayaa ay isku khilaaftay, wa tasqudaani, deetna way dhacayaan, wa tabqaa waxaa soo hadhaysa riwaayatu man, ay xadiiu man, mid xadiidkii lam takhtalif canhu riwaaya, isaga aan markaa riwaayadiisu aanay iskhilaafin ba si quran looga wariyey. Wa minhum man qaal, waxaa ka mida cid yidhi turajixu, waxaa la rajixi ixda riwaayatayni, labada riwaayadood mid ahaan, labadii riwaayadoodee caman qof laga wada wariyey, ikhtalafat iriwaayatu canhu, riwaayada isaga laga warinayaa ay iskhilaaftay, calaa waxaa laga rajixi oo laga hormarin alriwaayati alukhraa, isla riwaayada kale ee kaa laga wariyey, waxaana lagu rajixi biriwaayati man, mid riwaayadii lam takhtalif canhu riwaayatu, isaga riwaayadiisu aanay iskhilaafin. Faslun, murajaxaadkii matniga waqtigii baa kolley nala dhaafay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.